Kani waa suuqa degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, suuqa ariga, waxaana haatan ka socota burburin, taasoo la burburinayo goobo ay sheegtay dowladda in halkaasi ay yihiin kuwa sharci darro ah oo dadku halkaasi ku dhaqana ay ku degeen. Goobahan hadda idiin muuqda waa goobo ahaan jiray dukaamo, maqaaxiyo iyo sidoo kale goobaha kale ee lagu ganacsado, ha u badnaadaan tabakaayooyin yaryar. Ayaa halkani waxa ay dowladdu inta badan sheegtay in halkani ay yihiin dhul dowladdu ay leedahay, si sharci darana ay ku deganaayeen dadkani. Dhanka kale, maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa isagu goobjoog ka ah, isagoo maamulka uu noo sheegay in arrintani ay u sameynayaan kadib cabasho uga timid dadka halkaasi ku ganacsada, khaasatan kuwa xoolaha halkaasi ku iibsada. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi kula hadlay warbaahinta taliyaha ciidanka booliska degmada Afgooye iyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Afgooye iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo dib u dhiska. Waa kuwan iyagoo ka warbixinaya habka ay u socoto shaqadani.
Suuqa ariga burburintiisa waxaa keenay suuqa ayay wada dhisteen. Looda meel lagu gidi jiray, ariga meel lagu gidi jiray, dadaa dhistay, sharci darray ku dhisteen. Waxaan u dignay ilaa hal sanaan u digaynay, waa calaamadaynay, waa sugnay xilligeeri, haddana waa sii calaamadaynay. Dadkii waxaan dareennay inay sii dhistow haayaan oo ay awaamiirtii ayna qaadinba. Sidaas daraaddeed saakay waxaan galabta waxaan bilownay in aan burburino goobihii sharci darrada, waddooyinkana aan furno, dhisnana.
Dadkaan mar hore ayaa loo digay, maadaama loo digay inay ka guuraan oo la calaamadeeyey oo arigii meel lagu ganacsaday la waayey, arigii inay u guuraan siinka dheer ay ku kaliftay cabashada dadweynaha suuqa, maadaama ay soo gaartay guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka iyo guddoomiyaha gobolka, xogeyaha dowladda hoose, dhammaan maamulka gobolka iyo degmada. Marka annaga taliya saldhigga degmada Afgooye aan ahay iyo ciidamada daraawiishta dhammaanteena, maadaama maamulkii gobolka iyo degmada amaamiirta ay soo bixiyeen, inaan fulino dhibaatada ay ku hayeen shacabka, dadka oo suuqyada sida sharci darrada ku dhisanayo inaan ka dulqaadno.
Magaalada male boosteejo, male wadda la mara male. Dadkii haddana ayaga dacwadii soo gudbiyey, waxay yidhahdeen magaalada ma ka guuraynaa mise waxbaa ka qabanaysaa? Marka wax qabadkaa bilaabna meesha ka guurayna.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli degmada tani Afgoye maamulku ay sheegeen in bilicda degmada Afgoye dib ay u soo celin doonaan. Maxamed Iila Saalax, telefishinka Somali News, degmada Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose.